Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya reportkan suu sheegaya wuxuu noqday madaxweynihii 11aad oo 1 B gaara, $1 bilyan oo lacaga sameeya. Hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku biiray bilyaneerada Africa, madaxda Africa oo bilyaneerada wuu ku biiray. $980 million ayuu soo xareystay. Waxaa kaloo reportku sheegayaa, according to the report, Xasan Sheekh Maxamuud, his salary $750. And then waxay isweydiinayaan sababta 2009 madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud salarygiisa markuu ahaa $750 maantana uu noqday one of the billionaires. Of course madaxweynaha uu shaqaysan karaa, laakiin hambalyada la qaybsanaya reportkaas ayaa soo baxay, waana kanaa. Waxa aniga iska dhahay maahan. Madaxweynaha wuxuu ku biiray madaxda Africa oo bilyaneerada ah. Haddaba dee hambalyada hoos kusoo qora kulligiin, usoo hambalyeeya madaxweynaha. Waa mahadsantiin.